Laakiin ereyadana taabtay waxay ahayd, waxay dhacday, waa tuugo oo waa dembiile, waa kan. Qofka muwaadinka ah lama dhihi karo waa dembiile ilaa ay maxkamad ay ka xukunto. Guddoomiye Sacdiyena waxa loogu gafayna ma ayna ahayn ama deegaan laga soo doortay ama hayb ama qabiil qof ayada ay wadaagaan ma ayna ahayn. Waxay ahayd ciidamada Soomaaliyeed iyo macaawisleyda in lacag un loo jaro. Golihii shacabka dhexdiisa gabar Soomaaliyeed loogu gafo sharciyana ma habboona, oo mas-uula weliba guddoomiye ku-xigeenka koowaad ah. Tan labaad waa halka il ee aan maanta daawanayno ilamaa iyo 60-ka kursiga ugu horreeyay oo aan helnay waayo. Waxaan kaloon uga baahannahay inuu si public ah uu u raaligelin uu uga dhiibo. Uma gafin Sacdiye ee wuxuu u gafay dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed. Bacdama aan nahay haweenka Soomaaliyeed ee furimaha wiilasha ciidanka biyaha ka daba waday, guddoomiye Sacdiyena ay ahayd guddoonkeenii mar walba nala garab taagnayd. Waxaan xasuusanayaa Buulo Burde maraan tagnay, Allaha u naxariisto Wasiir Khadiijo iyo guddoomiye Sacdiyo. Waxaan tagnay Buulo Burde markaas go-doon ah, anagoo booqanayno, u kuurgelayna. Waxay u bareereysay inay maaragtay ay wiilasha Soomaaliyeed ka go-nayd maalintaas inay dhiirigeliso. Xaqay u leedahay inay tiraahdo lacag ha loo jaro, laakiin qof walba oo muwaadina oo xildhibaana ama mas-uula lacagta asagaa iskale, ama wuu diidi karaa ama wuu dhiibi karaa, taas waa goonideeda. Laakiin ereyadana taabtay waxay ahayd, waxay dhacday, waa tuugo oo waa dembiile, waa kan. Qofka muwaadinka ah lama dhihi karo waa dembiile ilaa ay maxkamad ay ka xukunto. Waa la eedeyn karaa, wadanka hanti dhowr qaranuu leeyahay. Golihii shacabka dhexdiisa gabar Soomaaliyeed loogu gafo sharciyana ma habboona, oo mas-uula weliba guddoomiye ku-xigeenka koowaad ah. Tan labaad waa halka il ee aan maanta daawanayno ilamaa iyo 60-ka kursiga ugu horreeyay oo aan helnay waaye. Marka annaga wuxuu nagu yahay gaar oo waxay noo tahay qof aan fiirsanayno, ku xisaabtamayno. Dhammaanteen inteenna iyo in ka badanba waxaan isla garanay arrinkan inaan ka hadalno oo aan u dirno runtii fariin culus, inaan ka xunnahayna aan muujino. Guddoomiye Sacdiyena waxa loogu gafayna ma ayna ahayn ama deegaan laga soo doortay ama hayb ama qabiil qof ayada ay wadaagaan ma ayna ahayn. Waxay ahayd ciidamada Soomaaliyeed iyo macaawisleyda in lacag un loo jaro. Intaa kadib waxaan aaminsannahay dalka daqliyuu leeyahay, dhaqaaluu leeyahay, mashaariicuu leeyahay. Gabar Soomaaliyeed ma qaadato, gabar Soomaaliyeed oo wax dhacdayna maana arkin. Haddii ay guryo la leedahay, ay guryo dhisatay, ragguba guryay dhistaan. Gabar Soomaaliyeed intay meel soo istaagtana weligeen wiil Soomaaliyeed wuxuu haysto waxbuu dhacay ama xaday marna maanan dhihin. Taas waa ka xunnahay. Waxaan ka rabnaa xildhibaanka, waa wiilkeennii, waa walaalkeen, waa xildhibaankeenii. Waxaan ka filanaynay inay maaragtay ayada iyo intii lamidka ahayd ee go-aansatay in lacagta la jaro. Waa bogaadinaynaa, iyadoo weliba golaha shacabka ay nagala joogto walaasheen, saaxiibadeen Caashakoos oo ah gabar ka mid ah. Annagu waxaan ku shaqaynaa Hooyo u Hiila Qaranka, oo ujeedadoodu ay tahay inaan u hiilino qaranka. Haddii gabar Soomaaliyeed ay ku gafto wiil Soomaaliyeedna, sidaanoo kale unbaan kaga hadli lahayn. Marka taasaan isugu nimid. Mawduuceennana wuxuu daaran yahay in aan ka gubanay ereygaasna uu si gaara noo taabtay, oo aan rabno weliba haddii uu caddaymahayo xildhibaanku. Qofka bini aadankaa dembi waa geli karaa, dalka maxkamaduu leeyahay, garsooruu leeyahay, caddayntiina waa looga baahan yahay. Waxaan kaloon uga baahannahay inuu si public ah uu u raaligelin uu uga dhiibo. Uma gafin Sacdiye ee wuxuu u gafay dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed. Haddana waxaa maaragtay aada noo sii taabtay annagoo maalmahaas booqanayna dhaawacyada qayb ka mida, waxaan arkayna hooyooyin Soomaaliyeed oo wiilashoodii ay soo dhaawacmeen dul taagan oo ilmeynaya. Maxaa ku geli lahaa markaa hooyadaas adoo la taagan aad aragto haddana gabadhii guddoonka u sarreysay in lagu gafo wiilasha dhimanayo? Hooyaa dhashay. Annaga waxaan rabnaa dowladnimada in la ilaaliyo. Waa maaragtay ilmo yaroo dhicis oo kale dowladnimadeena. Waxaan nahay haween Soomaaliyeed, waa dhibaataysannahay, waxaan u hamuun qabnaa nabadda, waxaan u hamuun qabnaa, baahi weyn u qabnaa dhibaato badan, waqtiyo badan aan usoo jeedin inteenaanba in dowladnimadeena ay taabagasho. Maanta meel qurux badan ayuu dalku joogaa. Guddoomiye Sacdiyo, kaligaa laguma gafin. Marka horena inaan ayadana aan dareensiino inay leedahay gabdho Soomaaliyeed oo ku xisaabtamaya, gabdho Soomaaliyeed oo jecel, gabdho Soomaaliyeed ay mas-uul u tahay. Intaasaan rabaa hadalkayga inaan uga baxo. Warkana waa la iiga dambeyn doonaa.
Waxa aan ku hadlaynana waxay tahay dareenna wada taabtay oo aan rabno inaan ka jawaabno. Ragga Soomaaliyeed dhaqan ahaan gabdhaha waa lagu faanaa in wiil Soomaaliyeed uu gabar meel babliga intuu ugu dhego, weliba golihii shacabka oo weliba sharciga la rabo laftirkiisa inuu wax qabto loo gafo, annaga ma qaadan karno. Dhaqanka meel ku qoran tahayna ma jirto. Gabdhaha waa lagu faanaa, gabdhaha godobtiraa loo bixiyaa. Laba reeroo islaayay ayaa gabdhaha inta laba la xidido ayaa dabka lagu damiyaa. Gabadhu waa hooyo, waa walaasha aday kula dhalatay. Dabcan adiga uunbaa dhibaato isu geysatee, Sacdiye waxba umaada dhibin. Waxaan rabnaa xildhibaankaas annagoo magaciisa garanayno oo weji ahaan naqaano, mas-uul dowladda kasoo shaqeeya u ahaa, inaan dhahno waa kugu ceeb, waana kugu gef, waana godob gabdhaha Soomaaliyeed kuwa agtaal. Waana mahadsanta.